Kaatulina anigu afka ma aqaano.
How are you waa sidee tahay weyaan.
War Ilaahay ka cabso.
Waa la socotaa caadi iska dhig.
Ma aqaan anigu maxay bari ma afkaygii baa. Anigu Soomaali baan sixi aqaanaa.
Soomaali kali mise alasquudna alasquud.
Alasquudna ma aqaan, alaskudna ma aqaan.
Haye.
Alasquud tii Switzerland laga heli jiray ma aan ahayn ee wada qudahay.
Ma xasuusta aniga horta.
Kuma xasuusto.
See walaahi.
Xasuusinaya. Xalay waxaan xasuustee.
See walaahi ma xasuustid?
Wallahi aanan ku xasuusan yaad ahayd. Where are you?
See walaahi.
Wallahi aanan ku xasuusan anu cidna ma kala aqaan dadka dadka jooga ma kala aqaan.
Mayda ani waxaa la yiraahdaa see walaahi.
Maadaase wallahi lagu dhahaa.
Aha. Adaa i bixiyey see walaahi.
Walaalo kuma garanay ma qasab ah.
Waxaad igu tiri Soomaali isku raacnaa.
Wadigii soo salsalaami waay sana xunuustay. Dakhtar baan ku jiraa intaas.
Waxaa weliba ku jirtaa.
Quruxdan un baan u dhashay anaa qurux badan baan iska aho gaaraya laakiin dakhtarka kama waan deganay.
Maxaa dhacayna?
Sana curyaamiyey.
Curyaama waa maxay?
Caqliye. Isugu hay turjuma ninkan.
Ya.
Isagu inaan fahmo doonay anigana inuu fahmo doonay xagga xitaa dakhtar baa iga dalooliyey bismillaah. Dhegeyso. Waraa ninkan galgalanay may maqlaysaa? Haddani hadda iyo dan aan isfahano.
Okay.
Anu dakhtar inaan ku jiro waad aragtaa. Oo iska deganahay waad aragtaa. Soo ma aragtid? Halkan ka baa seexta jarmala. Marka hayna wareerinin.
Haye.
Qofka dakhtarka ku jiro waa taqaanaa respect.
Respect haye.
Buuq laguma furo subax. Weliba waa subax hore moogta. Aniguna waa naag iska xanaaq dhow baan dabeecadda iga xun. Soo dhawow. Alxamdulilah.
Ilaahay ku caafinaya waa kula socday muddadan iyo muddadii horeba.
Muddo dheer baan ku jiraa sooma inaad aragto dulqaad.
Waan ogaa markaagii horena waan ogaa ha mar horaad geli jirtay.
Mabaa bixin dee samarkaa la hay badiya.
Aha may waa shaydaan baan xanuunsanayna adeer. Iska sabirin adeer. Insha Allah dambi dhaaf.
Dumarka Nebi Ayuub naagta quraale waa aniga Soomaaliye. 4 bilood dakhtaryaa fadhiga. Ya.
Ay dambi dhaaf dambi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Nimcoy. Habo. Habo.
Alxamdulilah.
Yaa tahay?
Oo inaad ooyeysaan kumoodi oo fiicana.
Allah Allah subxaan Allah ma ooyaye codkayga harka bahay waxaan xanuunsanahay.
Ilaa dadkan hargab baahay.
Meeshaasaan kaa daawadaa haba u markaa subaxdii socdaa markaa
Dhib baa sankaraa Allah.
Dadkoo dhan hargab baa haya. Daawo dhakhtarkan kaga badbaadi. Laakiin waa la iska duraa hargabka ma ogidin oo irbad baa la isku dhuftay.
Crib waxaa la intan baa la qaataa habaha.
Yaa.
Laakiin Soomaalidu ma qaadato dee.
Aniga beri buu iga dhammaan waday ma ogtee.
Haa?
Haddaan baxa wuu igu soo dhici jiray.
Qofka waxay ku xiran tahay haba imuunkiisa yacni siduu habka difaaca jirkiisu yahay. Markaas hadduu difaacaagu jilicsan yahay marka yacni inaad hargab qaadaan way kuu fududahay.
Wallaahi beri buu yahayn jiray inuu iminka wuu iska kay daayay. Dhakhtarka xitaa waa laga wada hargabsay anigu unbaa caadi ka ah. Waa wada qufacaya.
Waxaa laga yaabaa dawooyinkaad qaadanaysid haba kulley ku siinayaan inay iyaguna difaacaaga ilaalinayaan.
Waaba qasaba.
Waayo aduu difaacaagu aad buu kule u hooseeyaa soo maaha?
Mhm.
Abr Ilaahay waxaan ku weydiiyey caafimaad sareecana inuu waxaan ku dhahay sanadka 2026-ka aduu xafladahaagii nala boodaya aynu wada joogno insha Allah.
Xalfad maxay ah?
Hee, maad ka dhaaratay?
Astaghfirullah. Ilaahay xalfada ma jiro.
Ma noqonaysid haba meel.
Mm-mm.
Wallahi.
Saaka xaramkan u socdaaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel ka fiican ba ma.
Mar horena anu xaramka waan tegay soo ma ogdi berigii lay qabay.
Ah, okay. Ma ogi haba maya.
Sanadkana nin baan guursanayaan xaramka ku tago, waan iska furaya marka dambe.